Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland, Mudane Maxamed Awdaahir Ibraahim, oo waraysi khaasa telefishinka caalamiga Star ku siinayay xafiiskiisa, ayaa jawaab ka bixiyey cabasho ka soo yeedhaysay maalimihii u dambeeyey qaar ka mid a beeralayda dalka.
Sanadkan awal inta sanadkan la qoday weligeed looma qodin. Waxa weeye dowladdu dadka beeraha waxaa tala iyo waxaa la siin jiray iyo tababar. Waxaa masalan gobolka Gabiley iyo gobolka Maroodi Jeex, gobolka degmada Baki, waxa weeye mid waxaa la siiyey $150,000 ayay Boorama ahayd. Baki waa intaa in leeg, Gabiley waa intaa in leeg, Maroodi Jeex waa intaa in leeg. Dhaqaalaha intaa leeg oo toosa oo guddigii abaaruhu ay gacanta ugu hayeen oo guddoomiyayaashii gobollada iyo guddigii gobollada gacanta laga saaray hore uma imanin. Waxaa kaloo oo jirtay 7,900 oo qoys oo annagu aanu gacanta ku hayno FAO bixisay. Meel walba guddigoogii ayaanu gacanta ka saarnay, lana hubiyey ilaa cagafta kii lahaa lacagtana loo soo diraya ka cagafta leh qoday. Marka ninka beerta la yidhaa waa la ii qoday. Waxaa laga yaabaa dee markay wax yimaadaan qaar dadka qaarna alxamdulilah bay yidhaahaan, qaarna dee damac kalaa gale. Waxaan filayaa ciddaas waa cid damac xuni meelaha ku jiray. Sanadkan sanad ay ka badan tahay taakulaynta beeraleyda la siiyey waxaan filayaa inaynu hore usoo marin.
Wasiirka oo hadalkiisa sii wata waxa uu si qoto dheer uga hadlay safar uu ku gaadhay dhowaan qaar ka mid a gobollada dalka.
Safarkaasi wuxuu ahaa safar aan dhowr xaaladood aan ugu kuurgelayay. Ta hore, xaaladda guud ee dalka marka loo eego dhinaca roobabka, dhinaca beeruhu siday u baxeen, dhinaca siday dadku wax u tabceen, mid ujeedda taasay ahayd. Dhinaca kalena wuxuu ahaa wasaaraddu waxay leedahay gobollada, waxay ku leedahay xafiisyay ku leedahay, degmooyinka qaarna way ku leedahay, gaar ahaan kuwa beeralayda ah. Iyadana waxaa injineera la socday in wixii dayactir u baahan iyo kuwa dadku nagaga jiro sidii looga saari lahaa inaan ogaano ayay ujeedadeedu ahayd. Labadaa ujeeddo ayaan u tegay, safarkaygu ayuu ahaa. Sanadkan aad iyo aad baa loogu dadaalay abaartii dabadeed in dadka loo qodo beeraha, in loo qodo markii la ogaaday inayna tahli karayn, in saacadihii cagafta ayna iska bixin karaynin, isla markaa meelaha qaarkoodna dibidii ay ku qodanayeen ay ka dhimatay.
Ugu dambayntiina Doctor Maxamed Awdaahir Ibraahim, wasiirka beeraha ee Somaliland, waxa uu fariin muhiima u diray beeralayda dalka.
Beeralayda fariintaan u dirayaa waxa weeye waa laba. Waxa weeye waxyaalo badan ayaa bixi kara karantu hadday hagaagto, inay tacdaan oo masalan meelo ku celinayaa jira intay hadhuurkii goosteen sida Oodweyne oo kale, haddana dabu beeraya, inay wixii caleen noqday ee cunto yeelan waayeyna beerta ka gooyaan, meel ku tiriyaan oo dib u fashaan. Ta labaad, meeshan jawaanka ay ku wada shubayaan boyga, inay markay shinaynayaan ay sidii hore loogu shinayn jiray, loo spaceka loo samayn jiray, loo kala faalalin jiray, inay u beeraan, waayo kaasaa hadday tahay caleen iyo hadday tahay midhaha soo baxayaba kaasaa ugu tayaroon.
Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland, Doctor Maxamed Awdaahir Ibraahim, ayaa muddooyinkii u dambeeyey si weyn ugu guda jiray sidii loo horumarin lahaa beeraha dalka. Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.